Maanta dib u dhac uu ku yimid kulan xildhibaanada golaha shacabka la filayay inay ku yeeshaan xaruntooda guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, si ku meel gaarna xilligan ay ugu shaqeeyaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maanta qorshuhu waxa uu ahaa in xildhibaanada golaha shacabka ay kaga doodaan saameynta caabuqa COVID-19, sidoo kalena ay u codeeyaan laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ah. Balse kulanka maanta ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana xildhibaanada golaha shacabka loo diray fariin kale oo loogu wargelinayo in xildhibaanada golaha shacabka uu ka baaqday kulankii maanta, dibna loogu dhigay ilaa 31-ka Maaj oo ah maalinta Arbacada ah. Kulamadan ayaa baaqasho ku yimid kadib markii guddoonka golaha shacabka horey u shaaciyey liiskii ilaa 15 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka inaysan ka qayb geli doonin ilaa shan kulan oo ka mid ah fadhiyada ay yeelan doonaan xubnaha golaha shacabka, kuwaas oo guddoonku ku eedeeyey in ay bilaabeen in ay xilligan muran geliyaan kulamada golaha shacabka. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in kadib kulamo kala duwan oo lala qaatay guddoonka golaha shacabka, xubnaha beesha caalamka qaarkoodna telefoonka ay ku soo waceen kadib, uu go'aansaday in guddoonka golaha shacabku dib u dhigo kulanka maanta ay yeelan lahaayeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee laga diiday fadhiyada ilaa shan kulan oo ka mid ah kulamada xubnaha golaha shacabka oo qaarkood warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay tegi doonaan, wixii eeda ka yimaadana ay uu si shakhsiya u qaadan doono, sida ay sheegeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.